Haddiiba xaalado amni oo kale iyo duruufo garoonka gooni u ah oo aan la shaacinin ay jiraan oo ay tahay sababtaasi sababta loo xidhay, waa wada la gartay. Laakiin hadday noqoto in hawadii Soomaaliya iyo gaar ahaan caasimadii Muqdisho hal madaxweyne oo weliba taariikh wanaagsan aan lahayn oo dadkiisa caburin ku haya 40 sanona dul saaran, 23 sano dul saaran, haddii ay noqoto in loo xidho, waxaa la yidhi nin maqan tabidiisa waa nin jooga ceebtiise.
Aad iyo aad, 23 sano. Aad iyo aad.
Qabkii uu Farmaajo sheegan jiray maanta soo lama tabayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa xidhan maanta garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Muqdisho. Maxay tahay haddaba sababtu? Waxaa arrintaasi u kuurgalay oo aynu su-aalo ka weydiin doonaa wariye Ilka Case. Ilka Case, dhow.
Waa mahadsantahay Gulid Bandhawe, dabaashaan salaameynaa.
Waaya, magaalada Muqdisho saaka bandow ayaa kusoo rogan cer iyo dhulba ah. Maxay tahay sababta?
Horta la yaab maahan Muqdisho oo wadooyinka ay xiran yihiin oo wadooyinkii ay haawanayaan oo weliba sawirada laga soo qaadayo mararka qaarkood xataa bisad aysan marayn oo cidlo ay yihiin. Inta badan la yaab maahan, laakiin in garoonkii Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo isha dhaqaalaha ahaa oo muraayadii ahaa in la xiro oo la hakiyo oo maaragtay loo hakiyo mas-uuliyiin imanaya darteed ayaa arrinta dadku ay isweydiinayaan ayay tahay.
Waay.
Muqdisho caasimadda Soomaaliya guud ahaan horta wadooyinkii halbowlaha u ahaa magaalada way xiran yihiin oo sawirro laga soo qaaday wadooyin kala duwan ee magaalada waxaa arkaysaa iyaga oo cidlo ah oo aysan jirin gawaadhi maraysa, dad soconaya oo ay haawanayaan, dowladduna ay xirtay oo inta badan maaragtay aada loo adkeeyey ammaanka.
Waay. Waay. Waay.
Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho isagana waxaa weeye duulimaadyadii imaanaya dhammaanba waa la hakiyey.
Way, halka haddaad in yar hakato, bal la garay wadooyinka oo amniga la sugayaa baa la leeyahay oo dee inay qaraxyo dhacaan iyo waxbaa laga cabsanayaa. Hawadii maxaa laga cabsanayaa?
Yahow, garan mahayo. Ma Joe Biden baa soo degaya, madaxweynaha Maraykanka?
Mooy.
Ileen haddii waxaa weeye madax caalami aha ee darteed loo xirayo garoonka oo laga yaaban yahay in wax lasoo tuutuuro, ileen Muqdisho waa kaan ogeynoo bishii waxa weye hadda soo dhaafay waa kii waxa hoteelka Villa Rice waa kii waxa weeye la galay oo madaxtooyada u dhowaa.
Waay.
Marka qolyahan dowladda kasoo horjeedana in meelaha dowladda maaragtay ay maamusho ama maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha inay beegsadaan way isaga fududa marka qaarkood oo maaragtay hobiyaal ay ku tuuraan oo aad maqasho marka qaarkood garoonkiiba maaragtay la duqeeyey iyo madaxtooyadii agaarkeeda xayndaabkeeda wax ku dhaceen iyo xaruntii la odhan jiray Xalane baa maaragtay duqeyn la beegsaday.
Waay.
Waxyaabahaas waxyaabaha iska caadi ayay ahaayeen. Marka qolyahan way u fududahay inay mararka qaarkood meelihii ugu ammaankooda aadka loo adkeyn jiray dowladda ay gacanta ku haysay inay maaragtay ay duqeeyaan oo ay maaragtay wax ku tutuuraan way isaga fududahay.
Waay.
Marka dee madax caalami aha oo dowladda ay ka yaaban tahay inay ku fashilantay imaantinkooda iyo sugidda amnigooda hadday imanayso oo garoonka la xiro, waa wax la gartay weeye.
Waay.
Laakiin hadda intaan ognahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle
So laakiin madaxweyne caalami ma isagu?
Ama ha, laakiin dee waa madaxweyne ummad Soomaaliya ay taqaano oo Muqdisho iman jiray wey. Markii ugu horreysayna maaha, garoonna looma xiri jirin oo waxaa weeye 12-kii buu yimaaday, 15-kii yimaaday, 17-kii yimaaday, 22-ka xilligii calimasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu yimaaday. Wax cusub maahan imaanshihiisa, marar badan buu yimaaday.
Waay.
Waa nin Soomaali ahoo Muqdisho dee aad buu iman jiray.
Waay.
Waa maaragtay madaxweynaha ummad Soomaaliyeed weeye. Laakiin garoonka in loo xiray maanta yaa waxa la isweydiinaya ah. Dhammaanba warbaahintii iyo wariyaashii iyo dadkii baraha bulshada wax ku qorayay ayaa intaba ka faalloonaya oo markii wadooyinka laga reebo garoonkii oo maanta haddii garoonku dhismo uu ka socdo oo laleeyahay garoonkii waa cidhiri, saxmadda iyo culeys baa laga cabsanayaa, saa daraaddeed baa waxa weeye loo joojiyo duulimaadii, wax la gartay weeye.
Waay.
Ilaa hadda lama sheegin garoonka cilada loo xiray oo maaragtay keentay arrintani, laakiin keliya in madaxaas ay imanayso garoonkiina maanta uu xiran yahay baa la sheegay. Wariyaasha qaar xitaa waxay qorayeen oo xalay ay qorayeen in berito Ismaaciil Cumar Geele hawadii Soomaaliya loo xiray.
Waay.
Waxyaaba dadka aadka uga faalloonayeen wey ay uga dhiibanayaan maarata faallooyin kala duwan ee sababta keenaysa in hawadii Soomaaliya ama garoonkii Aadan Cadde waxa weeye loo xiro madaxweynaha ee Jabuuti.
Waahilka xasow, markaad fiiriso xilli madax intan ka badan ay iman jirtay
Aad iyo aad, sida calimasaarkiiba
iyo caleemasaarkii oo kale, ma ayna dhicin in garoonka la xidhay.
Maynaan maqal.
Ha, maba jirinba, lama xidhin, lama shaacinin sida hadda loo shaaciyay oo kale.
Aad iyo aad.
Marka ma xaalado amni oo kalaa jira mise sheeko kale oo ku xumayna baa jirta? Xaggee weysadu iska qaban lahaa?
Ilaa hadda Horta waa arrin qarsoon waaye. Xog buuxda oo maaragtay rasmi ah oo arrintan laga hayo ilaa hadda ma jirto. Wariyaashii wax qorayeyna xogta garoonkii in la xiray oo wadooyinkii ay xiran yihiin keliya unbay tabinayaan. Ilaa iyo hadda sababta dowladda ku qasabtay in garoonkii la xiro oo la hakiyo duulimaadidii imanayay oo madax imanaysa loo hakiyo, wax ku kalifa ilaa iyo hadda lama hayo. Kolley sabab baa jirta dowladdu ay arrintaas u samaynayso. Ma culays amni baa jira oo dowladdu ay ka baqaysay in madaxa mar kale isku soo halleyn waayeen, dowladduna saa ay ugu talagashay in hawadii garoonkii ay xirto? Ma arrimo kalaa jira? Ma oji, garan mayno. Iyada oo madax kala duwan ka badan, maaragtay madax kala duwan oo aad u badan oo ka kala imanayay meelo kala duwan ay imanayeen, oo sida calimasaarkii oo kale, aysan dhici jirin in maaragtay la xiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Laakiin maanta garoonkii waa xiran.
Waa Bandow. Mar kale aan kugu celiyo, haddiiba xaalado amni oo kale iyo duruufo garoonka gooni u ah oo aan la shaacinin ay jiraan oo ay tahay sababtaasi sababta loo xidhay, waa wada la gartay. Laakiin hadday noqoto in hawadii Soomaaliya iyo gaar ahaan caasimadii Muqdisho hal madaxweyne oo weliba taariikh wanaagsan aan lahayn oo dadkiisa caburin ku haya, 40 sanona dul saaran, 23 sano dul saaran, haddii ay noqoto in loo xidho, waxaa la yidhi nin maqan tabidiisa waa nin jooga ceebtiise.
Aad iyo aad, 23 sano.
Qabkii uu Farmaajo sheegan jiray maanta soo lama tabayo?
Niyow, kolley dee dadku aragtiyo kala duwan bay ka dhiiban karaan, siyaabo kala duwan bay u arki karaan. Inkastoo dowladdu aysan shaacinin sababta arrintan ku kaliftay, hadday sheegi lahayd sababta dee maaragtay dadku wuxun bay ka ogaan lahaayeen. Laga yaabo qaarkood sababta dowladdu sheegta xitaa in maaragtay ay aqbali waayaan oo ay maaragtay si kale ay dadku u dhigaan. Laakiin dowladda ilaa iyo hadda sababta rasmiga arrintan ku kaliftay mayn ka hadlin. Marka sida aad sheegaysana dee kolley laga yaabaa in dadka mucaaradka dowladda haddan ku ah ee Farmaajo taageersanaa inay saas oo kaleeta fikir noocaas oo kale ah ay qabaan oo ay dhahaan qabkii Soomaaliya ayaa hoos loo dhigay oo maanta wakaas waxa weeye lagu istaagayo dhulka la dhigay.
Wakaa maanta meesha
Siday dooni waxa noqotay, adigu wadooyinka iyaga waa wax aad u la arki jireen, garoonka ma ahayn. Dhacdo noocan oo kaleeta mayn ka dhici jirin iyo xiritaan noocan oo kaleeta ah, laakiin waa dhacday. Ma madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele keliya ahaa loo xiray? Waxaa kaloo jirtaba laftirkeeda in madax kale oo ka tegaysa ama ka imaanaysa Etoobiya iyo maaragtay Kenya in laftirkooda ay tegayaan muxuu ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkasta oo faahfaahintan gadaal ugu tegi doono, laakiin wararka qaar ay leeyihiin ilaa iyo hadda lama oga madaxaasi waxa imanaya iyo waxa maaragtay laga wada hadli doono. Haddana waa markii ugu horreysay ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ah ishii dhaqaalaha, muraayadii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, madax kala duwan mara badan kasoo degeen, saan oo kaleetana aysan dhicin. Hadda waxaa weeye tallaabo noocan oo kaleeta dowladdu ay qaado, taasi oo dadku ay aada u hadal hayaan maanta, hadday noqoto warbaahinta iyo hadday noqoto baraha bulshadaba, wadooyinkiina ay haawanayaan.
Waaya, kaba soo qaad xaalad amni way noqotay, madaxna way imanaysaa. Dowladdu haddii aysan madaxdaas amnigooda sugi karin, meelihii ay ugu tagtegi jirtay inuu ugu tagtagto oo meelihii wax laga furi lahaa laga furo, soo kama qurux badnaateen inta albaabada loo laabaya caasimadii oo dhan?
Kulley horta dowladda iyadaa wadanka maamusha, iyadaa mas-uulka ah. Wixii wanaagaha ee ay samaysana iyadaa ku ammaanan, wixii ka xumaadana iyadaa maaragtay fashilkeeda iyo eedeeda qaadanaysa. Dee laga yaabo dowladdu inay isleedahay isadkee intii dhawaan lagu dhaliili lahaa ee maaragtay lagugu tilmaami lahaa inaad fashilantay, isadkee oo maaragtay waajibkaaga kasoo baxay inaad leedahay. Laakiin kolleyba dowladda iyadaa horta garanaysa waxa iyo ujeedka ay ka leedahay arrintan, iyaduna mayn shaacinin, laakiin waan ogaan doonaa kolleyba saacadaha soo socda wuxunba un soo bixi doonaa.
Way aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case.
Aan soconno. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa tegay Oo waa la soo dhaweeyey, si weyn oo ballaaran ayaa loo soo dhaweeyey oo weliba sidii hore ka duwan. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada dhammaantood, ilaan shirkii wadatashiga madasha wadatashiga qaran ayaa magaalada Muqdisho ka socday. Garoonka waxaa safnaa madaxda maamul goboleedyada dhammaantood marka laga reebo Siciid Deni Cabdulaahi Deeni oo aan kasoo muuqanin safka madaxda maamul goboleedyada. Ma howlo shaqo ku maqnaa, ma xanaaqii hore iyo dee waxyaabihii uu tabanayay, cabashadii buu weli maaragtay madaxweynuhu uu qabaa oo meesha ka soo muuqan waayey, laakiin safka muusan kasoo muuqanin. Laakiin madaxda maamul goboleedyada dhammaantood suma arki jireen madaxda maamul goboleedyada markay imanayaan in wasiirada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dad ay maaragtay soo dhaweeyaan.
La safo.
Hadda madaxda maamul goboleedyada maanta la safay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waa Ismaaciil Cumar Geele soo dhaweynayay. Si meeqaam sare ayaa la soo dhaweeyey. Villa Soomaaliya boggeeda Facebookana si toosa ayay u tabinaysay. Hal arrin baa inta hadda aan ka ognaa la sheegay imaanshihiisa, taasi oo ah inay isaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay si rasmi ah xarigga uga jarayaan akadeemiyada soo nooleynta afka Soomaaliga ee AGA la yiraahdo oo magaalada Muqdisho maarata laga hirgeliyey, taasoo ah mid dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga maarata dee waxaa weeye ku hadla oo dhan ay khusaysa, iyadoo wararka qaar hataa ay sheegayaan madaxda ka tegaysa, madaxda ka imanaysa Ethiopia iyo Kenya inay noqon doonaan madax Soomaali iyo laftikoodu, maadaama soo nooleynta afka Soomaaliga uu khuseeyo, iyaguna ay saas darteed ay uga soo qaybgalayaan oo arrintu ay tahay arrin Soomaali khusaysa, aysan ahayn arrin cid gooni ah iyo maaragtay deegaan gooni ah khusaysa. Inta aan ognahay xarigga jarkaas ayaa lagu sheegay. Wax kaloo hadda aan maqalnay oo aan wariyaashu ay timinayaan ama Muqdisho xog aan ka helnay ma jirto. Marka wixii kale ee laakiin dheeri ah iyo madaxda kale ee tegi doonta ama Kenya ama Soomaaliya ama Ethiopia, iyadana waan arki doonaa oo kolley wixii xoga waan arki doonaa. Laakiin dadka reer Muqdisho hadda maanta aad bay u hadalhayaan Muqdisho iyo waxa kasoo cusboonaaday, gaar ahaan garoonkan maanta dowladdii ay duulimaadyadii hakisay, oo xitaa waaxda duulimaadyada ee qoraal ay soo ku xirtay in duulimaadyadii la hakiyey. Wadooyinka sida caadiga ahba markay madax imanayso kale iyo marka madaxda federaalka ay magaalada Muqdisho meel marayaan, ay safar u baxayaan oo kaleeto, iyo mid iska caadi ahoo la xili jiray ayay ahayd oo wax la yaab lama ahayn, inkastoo dadku dee cabashooyin iyo tabasho badan ay ka qabeen. Ilaahay cilmigiisana ninka mas-uulka ah ee madaxweynaha Soomaaliya oo kale ama madaxweynaha Soomaaliya ama xilka ugu sarreeya Soomaaliya u tartamaya, marka uu tartanka ku jiro uu ragga iska dhicinaya kursiga uu doonayo, wuxuu dhihi: "Maxaa wadoonka dadka loogu xirayaa? Haween baa maaragtay falanaya oo uu maaragtay la doonaya in isbitaal la gaarsiiyo, kuwa xanuunsan oo xarumo caafimaad loo wadaa, kuwa dee safaro u bixi lahaa, kuwa waxa weeye u socday say usoo dhacsan lahaayeen nolol maalmeedkooda. Dadku isku duruufo maaha." Si saa u leeyahay, markuu qofkii uu kursiga ku fadhiisto unba wuxuu bilaaba uun sidii hore si ka daran in wadooyinkii uu xiro oo uusan u aabayeelinba dadkii bulshada ahaa ee uu wax ku ahaa ee uu maarata ka dhashay, uu mas-uulka ah kursiga ugu fadhiyay lagula xisaabtamayay adduun iyo aakharaba, inuusan in la xariisaba ku eeginba oo wadooyinka uu iska xirto oo isagoo keliya uu ka fikiro amnigiisa oo uusan ka fikirin bulshadan kale iyo noloshooda iyo xaaladooda iyo duruufaha kala gedisan ee ku gadaaman. Marka wadooyinka hore waa loo xiri jiray, wax cusub ma ahayn, laakiin garoonka hadda wax cusub noqday. Ma waxay noqon doontaa hadda sida tusbixii dabada uga furto oo saan oo kaleta loo samayn doono oo tano bilow miya, ma wax hadda ku egbaa, garan mayno, laakiin waan ogaan doonaa haddii baa awoodda la ogolaado.
Waay daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.